Man yudici arasuula, man ciddii yudici adeecda oo maqasha alrasuula nebiga, faqad xaqiiqee ataaca waxay adeecday oo maqashay Allah subxaanahu wa tacaala ayay maqashay oo adeecday. Qofkii nebiga maqlay yuu maqlay? Alluu maqlay. Qolyo qur'aaniyiina jira oo meelahaasi xataa meelaha internetada baaltogay oo soo galaan oo iska ilaaliya, oo waxay yidhahdeen qur'aaniyiin keliya la yidhahdaa, nebiga ma aaminsanin. Nebiga sunnadiisii baa taalla, waa in la raacaa. Sunnaduna qur-aankay fasiraysaa. Marka yuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rasuulihi baa Ilaah yidhi, waxay rabaan Alle iyo rasuulkiisi inay kala geeyaan. Waxaas waa sheeko, waa kaafir billaahi. Qofkii sunnada diida Alluu ku gaaloobay. Marka aad hala iskaga dhowro. Man cid yutiici rasuula, rasuulka maqasho adeecda, faqad xaqiiqee adaaca waxay maqashay Allah alle. Waman tawallaa ciddii jeesata, famaa arsalnaaka kumaanaan dirin calayhim korkooda xafiidan ilaaliye iyo waardiye ay acmaalihim, maaragtay acmaashooda adigoo waardiyeynahaya mid ah kuwama aanaan dirin. Allah subxaanahu wa tacaala arrimahooda ilaalinahaya subxaanahu wa tacaala. Calayhim xafiidan ay raqiiban calaa acmaalihim, acmaashooda mid ilaalinaya adigoo ah kumaanaan dirinin. Ay laa calayka minhu, in calayka ila albalaaq, faman ittabacaka sacida wanajaa wa kaana laka min alajri nadiir ma xasala lahu, waman tawallaa canka khaaba wakhasir, walaysa calayka min amrihi shayun, kama jaa fi lxadiidi: man yutic illaha warasuulahu faqad rashada, waman yacsi illaha warasuulahu fainahu laa yaduru ila nafsahu. Sidaasuu Ibnu Katiirku u fasirahayaa oo wuxuu leeyahay korkaaga ma ahanin ilaa gaarsiin maane. Qofkii ku raaca waa guulaystay, khayr ibuu helay, adigana ajar la midaad leedahay. Qofkii ku diidana waa khasaaray oo waa hoogay, adiga arrin arkiisana waxba kuma lihid. Markaasuu xadiiskaasi keenay ahay. Wayaquuluuna waxay leeyihiin daacatun, maqal ayaan, amrunaa daacatun, oo waxaan ka dhigaynaa khabar mubtadihiisii go-an yahay ayaan ka dhigaynaa daacatun. Marka amrunaa daacatun, marka maxaan keensanaynaa? Mubtadihii baan keensanaynaa. Waxaan leenahay waxay le wayaquuluuna waxay leeyihiin daacatun ay amrunaa amarkeenu daacatun waa maqal weeye. Horaad usoo barateen mubtada iyo khabar labadaba in hee la godo, waa la godaa labadaba ilaa cawaamil kale inay yimaadaan mahane. Fa idaa goorta barazuu ay kharajuu min cindika, agtaada markay ka baxaan, bayata taa'ifun, bayata waxay dabaraan, bayata way dabartaa, daa'ifatun koox, minhum ayaga ka mid ah, hayra aladii oo aanaan ahayn. Maxay dabartaa? Minhum ayaga ka mid ah, hayra aladii kii kayrkiis ayay dabartaa, taquulu ay lahayd ahay, ama taquulu adigu aad lahayd, nebiga faacil ka dhigo, adiga Nebi Maxamed hadalkaad lahayd hadal aan ahayn ayay dabartaa. Marka dabaraadan Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy markuu fasirahayo: ay istasaruu leylan fii ma baynahum bigayri ma adharuuhu laka. Waxay siraystaan hameenkii dhexdooda waxay adiga ku sheegaan waxaan ahayn ayay hameenkii siraystaan. Waa sidaas weeye. Faidaa barazuu ay kharajuu markay baxaan, min cindika agtaada, bayata daa'ifatun koox waxay dabartaa ama hameenkii siraysataa, minhum munaafiqiintii ka mid ah, hayra aladii hadalkii kii qayrkiis, taquulu aad lahayd ama wixii aad lahayd waxaanan ahayn ayay dabaraan oo hameenkii isku siraystaan. Wallaahu alle yaktubu wuxuu qorayaa maa shayga yubayituuna ay yudabbiruuna, maa yudabbiruuna waxay dabarahayaan. Fa acrid ka jeeso canhum xaggooda, watawakal tala saaro cala Allaahi alle, wakafaa Allah ku filaaday, wakafaa billaahi Allah ku filaaday wakiilan mid la tala saarto subxaanahu wa tacaala.
Ay kafaa bihi waliyan wa naasiran wa muciinan liman tawakkala calayhi wa anaaba ilayhi. Allah ku filaaday welinimo iyo hiil iyo gargaare liman ciddii tala saarata. Afalaa ay tadabbaruuna alqur'aana? Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay: yaquulu tacaala aamiran cibaadahu bitadabburi alqur'aani wanaahiyan lahum can caraadi canhu wa can tafahumi macaaniihi almuxkama wa alfaadahu, iyo alfaada Qur-aanka, alfaadiisa albaaliqa ee xeesha dheer. Wa mukhbiran lahum annahu laa khilaafa fiihi, wuxuuna noga sheekaynayaa inuusan Qur-aanku wax iskhilaafsan lahayn iyo wax iska hor imaanaya, walaa tacaarud, liannahu tanziilun min alxakiim bilxamiid. Rabbigaas xikmadda badan oo lagu xamdiyo buu xaggiisa ka yimid. Afalaa yatadabbaruuna, ma waynan ku tadabburaynin, alqur'aana, Qur'aanka? Walow kaana, hadduu ahaan lahaa, min cindi gayri illaahi, cidaan Alla ahayn agtiisa hadduu Qur-aanka ahaan lahaa, lawajaduu, waxaad heli lahayd, fiihi, Qur-aanka dhexdiisa, ikhtilaafan, iskhilaaf, katiiran ee weyn. Waa cajiib weeye. Hadda ka hor qisaan akhriyey, nin Maleer, Doctor Maleer la yidhaahdaan filaya magaciisu inuu ahaa, mase magac u dhow buu ahaa, oo Kanadiyana. Wuxuu yidhi: "Qur-aankan waxaan ka soo saarayaa khaladaad, Qur-aankan khaladaad ka soo saarayaa," buu yidhi. Internetka ku baara aayaddan mucjisaadkeeda haddaa rabtaan, Google geliya ama Doctor Maleer geliya. Marka markuu aayaddan marayay, aayaddan ku islaamay. Aayaddan markuu marayay wax iskhilaafku ka waayey, waa kusoo islaamay. Mid kalena wuxuu yidhi: "Qur-aankan waxaan ka helay iskhilaaf baan ka helay," buu yidhi. Aayaddii Suuratu Namal aan kusoo maraynay, haddii Rabbi ku idmahayo, fatabasama daaxika min qawliha, markii la yidhi laa yaxtimanakum Sulaymaanu, laa yaxtimanakum, yuusan idin burburinin. Wuxuu yidhi: "Sideebay quraanjo u burburtaa? Quraanjo ma dhala? Halkaa Qur-aanka khalad buu oga jiraa," la yidhi. Waadan baa muslimiinta ogaada, waxaa la yidhi: "Baarbal." Quraanjadii baa la baaray, waxaaba laga helayba garbaheeda iyo baalasheeda iyo quraanjadu, haddii Rabbi ku idmahayo, inayba dhala ka samaysan tahayba, ay burburtaba. Subxaan Allah, ay burburaysaba. Marka alla fiiriyo qisaskaas insha Allahu tacaala. Waidaa jaa'ahu, markuu u yimaado, amrun, arrin uu u yimaado, min alamni, oo amniga xaggiisa ah, oo amni in la gaaray oo la guulaystay, min alamni ay min alfatxi, furisho iyo guul marka la gaaro, aw ilkhawfi, ama cabsi iyo arrin ay timaado, adaacuu, way faafshaan. Waa munaafiqiintii. Ha la iska ilaaliyo tilmaamahan munaafiqiinta. Ogaada, Qur-aanka wuxuu rabaa ku dhaqan buu rabaa. Marka xilli kasta muslimiinta hadda waa lala hadlahayaa. Marka arrin hadday timaado in lala yaaca mahane, ciddii culummada ahayd oo howlahan shaqada ku lahayd oo taqaanay oo bal kala tasho u celi. Laakiin sidii munaafiqiinta in dacaayado meelaha lala rooro ma ahan. Adaacuu bihi, waa faafiyaan baa la yidhi. Waxay maqlaanba waa faafiyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay kusoo degtay aayaddan. Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay: "Anay igu soo degtay aayaddan markii aan maqlay nabiga xaasaskiisii uu furay, xaasaskii uu furayay." Munaafiqiintii waa sii faafiyeen. Waryaakhay, haadaa waa arrimo khaas ah, maxaa idinka idinka galay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Cumar bin Khadaab gabadhiisii buu dhalay, sooma? Markii loo sheegay Cumari arrintii ma faafinay. Nebigu u yimid, wuxuu yidhi: "Gabadhii ma furtay, Nebi Allow?" Mayuu yidhi. Masaajidkii u istaagay, wuxuu yidhi: "Nebigu xaaskiisii ma furin." Marka in wax la faafiyo, khaasatan oo ay aayadaha dambe ku imaanaysaaye, in shar iyo dhibaato laga shaqeeyo waa iyo isku dir, waa arrimaha munaafiqiinta muslimiinta iyo dacwada Ilaahay ay kula dhex jiraan, in laga fogaado ayaa la rabaa. Marka maxaa la samaynayaa? Arrin culus baa timid, u celi dadka ehelka oo ah. Walow rudduuhu, hadday u celin lahaayeen, hu damiirkaasi arrinkaasi buu u laabanayaa, ila rasuuli, nebiga, wa ilaa ulil amri, iyo ulil amriga kuwa ahoo talada haya ama culummada ah ama xukunka iyo maamulka haya, arrintii u celi. Lacalimahu, waxay ogaan lahaayeen, aladiina kuwa yastanbituunahu ay yastakhrijuunahu, waxay kala soo dhex bixi lahaayeen, minhum, warkaas iyo arrintaasi ayay wax kala soo dhex bixi lahaayeen, waxa la faafinaya iyo waxaan la faafinayn, waxa runta ah iyo waxaanan runta ahayn, waxa saxda ah. Yaan la isku kindirin marka, yaana war lala wareegin. Ibnu Kathiir marka wuxuu leeyahay arrimahaani markuu ka hadlayo inkaaru Calaa man yubaadiru ilaa umuuri qabla taxqiiqiha fayukhbiru biha wayafshiiha wayanshurha qad laa yakunu laha sixa. Waxaa la inkirayaa oo la canaananayaa dadka wararka iskala wareega, weliba warkaas inuusan hubsanin oo waxaan jirinin la wareegahaya, dadkaas ayaa la socdaa. Markaas wuxuu keenayaa kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samica. Qofku waxa ugu filan dembi wuxuu maqlaba inuu sheego. Sidaasoo kale wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man xadatha bixadiithin wahuwa yaraa annahu kadibun fahuwa axadu lkaadibiina. Qofkii sheega ka sheekeeya isagoo inay been tahay waa beenaalayaasha waaweyn mid ka mid ah. Hala iska ilaaliyo. Marka intaad war meelaha ka maqashid oo cunug surwaalku ka dhacdhacahayo ama islaam bilaa xijaaba aad ka maqashid war meelahaasi shalay balaayo ku dhex jirtay, waa waray ceeb weeye. Dadka ahlulcilmiga ah, ahlu tafsiirka ah, waa dadka afka gaaban, waa dadka xanta iyo wararka aadka uga fog, saasaad ku garanaysaa. Laakiin haddaad warar taqaanid iyo magaciisii, dadkaas munaafiqiinta ah gabal ka mid ah kugu jira. Hala is ilaaliyo. Walowlaa fadlullaahi, haddii lala yahay fadliga Alle, calaykum korkiina oo idiin galay haddaysa jirinin, waraxmatuhu iyo naxariistiisa, la tabactum waxaad raaci lahaydeen ashaydaana, shaydaankaad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, in yar ma ahana. Ikhlaaska iyo mutaabacada iyo sidqiga iyo dhowrsanaanta dadkaas yarka maalintiina kalaa raaci lahaydeen. Faqaatil, dagaalan, fii sabiili illahi, jidka Alla ku dagaalan. Laa tukallafu, lagu dhibi mayo, la dhibi mayo, ilaa nafsaka, naftaada ma ahane wax kale la dhibi maye, oo macnaha cid kale xilkaama saarnee, ku dagaalan jidka Alle. Mu'miniintoo dhanna ayaddan waa ku socotaa, nebiga gooni kuma ahan. Waxarid, dhiirigeli, dhiirigeli almu'miniina, mu'miniinta. Casaa, wuxuu xaqiiqe ku yahay Allahu Alle an yakufa, inuu cisho oo idinkaga filaado, ba'sa aladiina, kuwii maaragtay ba'sigoodii iyo dagaalkoodii, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay dagaalkoodii. Wallahu Alle ashaddu, asagaa daran ba'san xagga quwadda, wa ashaddu, asagaa daran tankiilan xagga cuqubada. Man yashfac, dhegaysa marka, waa la diiday soo maahan in aad warkii faafisid? Maxaad ka shaqaynaysaa? Waa tana marka waxaad ka shaqaynaysid iyo waxa lagu diiday. Man ruuxii yashfac, shafaaco qaado, shafaacatan, shafaaco, xasanatan, wanaagsan, yakun lahu, wuxuu leeyahay, nasiibun, gabal iyo qayb, ay min ajrin wa thawaabin, oo ajar iyo thawaaba, minhaa, arrintaa wanaagsan uu ka shaqeeyey ah. Arrin wanaagsan ka shaqee maaragtay. Lowlaa id samictum, Ilaahay wuxuu yidhi, danna almu'minu walmu'minaatu bianfusihim khayra. Dadka mu'miniinta iyo gabdhaha mu'miniinta mu'minaadka ah, haddaad khayr u maqli lahaydeen, maxaad u oran weydeen haddii Rabbi ku idmahayo qaaluu khayra, khayr maxaad u oran weydeen? Ruuxaas waa dacaayad. Sideedaba wanaaggaa la rabaa in laga shaqeeyo. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Waman ruuxii yashfac, shafaaco qaada, shafaacatan, shafaaco, sayi'atan, wanaagsan, waa isku dir. Waxaa la yidhi mataqaanaa keer ma maqashay, heblaayay maqash, telefoon habeenkii la wareegaya, iska ilaaliya. Haddii kale Qur-aankan waa idin qabanaya, aakhirana maxkamad buu idin soo dejinaya. Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala. Intaan aniga ugu horreeyo wuu la hadlayaa. Waman ruuxii yashfac, shafaaco qaada, shafaacatan, shafaaco, sayi'atan, wanaagsan, yakun, waxa u ahaatay, lahu, asaga, kiflun, gabal, minhaa, oo shafaacadaasi ka mid a. Wuxuu isku daray iyo jambalkuu ka shaqeeyey iyo ummaddu sababta u noqday in ay madaxa isla galaan, dembigaas qayb buu leeyahay. Yakun lahu kiflun, qayb buu leeyahay, minhaa, shafaacadaas xun iyo isku dirkaas uu ka shaqeeyey. Wa kaana Allahu Alle calaa kulli shayin, shay kasta, muqiitan ay xafiidan, midka ilaaliya oo shahiidka ah. Cabdullahi bin Cabaas xafiidan, midka ilaaliya weeyuu leeyahay. Qataad Mujaahidna wuxuu leeyahay shahiidan ayuu ku fasirhayaa.
Waidaa xuyiitum, markaad salaamaysaan dadka, bitaxiyatin, salaan, faxayuu, ku salaama, biaxsana, midka wanaagsan, minhaa, ayadii miday kugu salaameen midka wanaagsan ku salaam, oo salaamu calaykum hadday ku dhahaan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dheh, aw rudduuhaa, ama ayadii u celiyo intii uu ku yidhi dheh. In Allaha Alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shay, shay kasta, xasiiban, mid xisaabiya oo ka abaalmarya addoommadiisa.
Xasiiban, midka xasiibka a weeye, idin xisaabinahayo weeye. Xasiiban, idin xisaabinahayo, idin abaalmarinaya.